الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena, soo dhowaada. Suuradan lagu magacaabo Suuratul Yaasiin waa mid ka mid ah suuradaha Qur-aanka ee aad loo akhriyo. Waxay leedahay faa'iidooyin badan oo ruuxi ah iyo mid nololeedba. Sidoo kale suuradan waxaa lagu magacaabaa qalbiga Qur-aanka. Waxaa loogu tilmaamay qalbiga Qur-aanka maadaama ay xambaarsan tahay fariimo aad u qiimo badan oo xasuusin iyo bishaaro ah. Waxaa lagu helaa dembi dhaaf suuradan. Dhibaatooyinka ayaa looga baxaa. Dad badan ayaa akhrinta suuradan ay sabab u noqotay in Ilaahay ka dulqaado dhibaatooyin kala duwan oo nolosha ah. Geerida iyo sakaraadka ayay qofka u fududeysaa. Sidoo kale suuradan waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala ducada kuugu aqbalayo. Waxaad ka helaysaa barako iyo xasilooni. Akhrinta suuradan waxay keentaa barako iyo xasilooni qalbiga ah, waxayna xoojisaa xiriirka Alle iyo qofka u dhexeeyo. Haddaba sidaa darteed waxa ugu muhiimsan waa in la fahmo macnaha suuradan oona lagu camal falo, marka horena loo akhriyo Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa iyo in laga helo ajar iyo barako, kadibna aad u niyeysato waxaad Ilaahay uga baahan tahay. Wax walba ay yihiinba Ilaahay waa kuu fududeynaya. Haddaba haddii aan u gudagalo qisaska laga arkay suuradan, qisadeena koowaad maanta waxa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaan ahaa qof ay nolosha ku culus tahay oo culays fara badan oo nololeed u haystay. Waxaan arkay qisooyin laga hadlayo Suuratul Yaasiin. Waxaan bilaabay inaan akhriyo. Markii aan gaaray ama aan akhrinteeda marsiinayay aayadda ah "Innaa naxnu nuxyi almawtaa wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin", aayaddaas markii aan marsiinayay, ayay tiri, ayaan joojiyey. Waxaan dareemay isbeddel weyn. 3 maalin oo keliya ayaan akhrinayay, ayay tiri. Mar walba markii aan meeshaas marayo ayaan joojinayay oo haafkaas oo keliya ayaan ka akhrinayay. Waxay tiri dad mar hore iigu dambeysay oon qaraabo ahayn ooba inaan noolahay inaan dhintay xitaa aan kala ogeyn ayaa ii imaaday, isoo xiriiriyey, waxayna ii keeneen runtii hadiyad fara badan. Hadiyadaasoo qiimaheeda oo u dhigmo $2,000 ayay ii keeneen, ayay tiri. Alxamdulilaah, aniga muruga i haysatay, murugada iyo dhibaatada i haysatayna waxay ahayd dhaqaale xumi. Alxamdulilaah. Qisadeena xigta ee maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkaana wuxuu yidhi: markii aan akhriyay Suuratu Yaasiin, alxamdulilaah, waxa ay soo gaartay hadiyad weyn. Waxaa la i guddoonsiiyey ama la i siiyey taleefon iPhone ah. Wuxuu yidhi ma jirin munaasabad ama wax gooni ah oo lii siiyey ama guul gooni ah aan gaaray, laakiin waa hadiyad iskaga kay timid. Alxamdulilaah, waxaan ku helay akhrinta Suuratu Yaasiin. Qisadeena saddexaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxay tiri: alxamdulilaah, markii aan bilaabay inaan laasimo Suuratul Yaasiin, waxaan helay lacag aad iyo aad u fara badan. Waxaan ka helay meel aanan ka filaynin iyo dad aanan ka filaynin intaba. Suuradan waa suurad Ilaahay subxaana watacaala arsaaq fara badan kugu siinayo. Qisadeena xigta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi: suuradan umaan aqrinin tijaabi oo keliya, waxaan u aqriyay yaqiin iyo Ilaahay subxaanahu watacaala, anigoo doonaya inaan ugu dhowaado Ilaahayna aan ka filayo inuu ii rumeeyo riyooyinkayga. Markii aan gaarsiiyey ilaa iyo mubiin, wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin, markii aan halkaas gaarsiiyey, ayuu yidhi, alxamdulilaah, maalin kadibba waxaan helay lacag aad iyo aad u fara badan, lacagtaasoo aan ku furtay ganacsi. Ganacsiga Ilaahay waa ii barakeeyey. Hadda ganacsigayga wuxuu ka shaqeeyaa magaalooyin fara badan. Qisadeena xigta maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi: safar ayaan galay. Safarkii markii aan galay, dhaqaalihii iyo wixii aan ku tashanayay ayaa igu yaraaday, ayuu yidhi. Hotel ayaa la seexanayaa, cunto ayaa la cunayaa, yacni qarashkii aan kusoo talagalay ayaa iga yaraaday. Safar ayaa nahay.
Meel aan wax ka keenana ma garanayo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa igu duway inaan akhriyo suuradan, Suuratul Yaasiin. Alxamdulilah, 40 mar markii aan akhriyay Suuratul Yaasiin oo aan dhamiyey, alxamdulilah, waxaan helay, ayuu yiri, lacag fara badan oo intii aan rabay iyo in ka badanba ah. Alxamdulilah, anoon cid weydiisanin, anoon dad bini aadan isku dulaynin, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala si sharaf leh kusoo geliyey gacanteyda lacagtaas. Qisadeena xigta maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaa xumaa xiriirka noo dhexeeyo aniga iyo ninkayga. Mar walbo aan isdagaalno ama arrin aan isku qabsano, waxaan ahaa, ayay tiri, qof aad u xanuunsada oo istareeskaas iyo buuqaas uu dhibo oo isdagaalkaas aad uga xanuunsata ayaan ahaan jira, ayay tiri. Niyadeyda aad ayay u dhaawacmi jirta mar walba oo aan isdagaalno. Waxaana arki jiray, ayay tiri, ninkayga oo haddii aan isdagaalno caadi iska faraxsan, iyo anigoo mar walba haddii la isdagaalo qofka dhibaatada ugu badan ay soo gaarto noqonayo. Waxaan go'aansaday, ayay tiri, in aan ku fikiro sidii aan ku gaari lahaa bini aadan dambe inuu i dhibaateynin, oo si walba aan qofka isugu xumaano inaan noqdo qof adag. YouTube-ka ayaan galay, ayay tiri. Waxaan arkay qisooyin looga hadlayo Suuratu Yaasiin iyo faa'iidada ay leedahay. Alxamdulilah, ayay tiri, waan bilaabay, waan laazimay inaan aqriyo. Maalin walba hal mar ayaan dhammayn jiray, ayay tiri. Waxaan helay farxad fara badan. Hadda, waxay tiri, aniga ninkayga dhowr sano ayaan isdagaalsannahay oo xiriir wanaagsan nooma dhexeeyo, laakiin alxamdulilah, waxay tiri, aniga ayaa waxaan noqday qof faraxsan oo degan oo noloshiisa ay ka qasneen. Alxamdulilah, riyadeydii ahayd in bini aadan dartiis aan maalin kasta qalbigayga u dhibaataynin, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ii suurtageliyey. Waxaan noqday qof adag, waxaan noqday qof mashaakilaadka iyo dhibaatooyinka adduunka u aaminsan Ilaahay wuxuu qoray inay yihiin, siduu Ilaahay ugu talagalay ay mari doonaan. Khalaas, wax aan isku murjiyaba meesha ma yaaliin. Waxay tiri, Suuratul Yaasiin waxay iga dhigtay qof adag, waxay iga dhigtay qof Ilaahay subxaana watacaala aad ugu kalsoon, qof yaqiin badan haysta, qof iimaankiisa uu sarreeyo. Waxaan gaaray, ayay tiri, heer aan dhaho, yacni waxaan dhan waaba adduunya, adduunyadoo idil ayaa ila yaraatay. Adduunyada qayb ka mid ee darteed miyaan farxadeydii, caafimaadkii ku weynaya? Waa maya, adduunyadii iyo wixii dul saarnaa oo idil ayaa ila yaraadeen, ayay tiri. Alxamdulilaah, qof adag oo iimaankiisa adag yahay ayaan noqday, qof aaminsan in Ilaahay subxaanahu watacaala uu garabkeeda yahay ayaan aaminay, ayay tiri. Alxamdulilaah, adkaansho waxaan ka helay aan inaba caadi ahayn. Suuradan, waxay tiri, noloshayga ayay badashay. Qof walboo doonaya maanta inuu helo nolol degan, qof walboo maanta doonaya inuu helo xoolo, qof walboo doonaya maanta inuu shaqo helo, qof walboo doonaya maanta inuu guur wanaagsan helo, haddaad tahay qof raadinaya caafimaad, haddii aad tahay qof raadinaya awlaad, dhibaato kastoo ku haysato, haddii lagu sixray, haddii lagu dhibaateeyey, haddii ay il ku dhacday, nooc walboo dhibaato ah, Ilaahay subxaanahu watacaala suuradan waa kaaga dulqaadaya. Keliya adiga u niyeyso in Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa aad u akhrinayso uuna kugu caafiyo, in Ilaahay subxaanahu dartiisa aad u akhrinayso aadna rabta in kurbada Ilaahay kaaga qaado. Keliya adiga niyadaada wanaajiso, biidnillaah Ilaahay subxaanahu watacaala sidii aad ka filayso ayuu kuu noqonayaa. Ilaahay wuxuu xadiisul qudsi ku leeyahay: "Ana cinda danni cabdii bi", aniga addoonkayga wuxuu iga maleeyo ayaan ahay. Haddaba haddii aad Ilaahay ka malayso in uu waxaan ku siinayo, inuu Ilaahay kheyr ku siinayo, inuu Ilaahay caafimaad ku siinayo, in Ilaahay nolosha ku wanaajinayo, Ilaahay wuu ku wanaajina. Laakiin haddii aad Ilaahay ka rajayso in dhibaato kugu dhacayso oo balaayo kugu dhacayso, waad helaysaa. Marka adiga niyadaada wanaajiso si Ilaahay niyadaada kuugu rumeeyo. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeena ku saabsana maanta Suuratul Yaasiin halkaan ayay ku egyihiin. Haddaad meeshan soo gaartood mahadsan tahay. Muuqaalka share garee oo like saar si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.